إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxa uu inoo soo sheegay oo inoogu dambeeyey: waman axsana alqawla fi asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam waazwaajihi alطaahiraati min kuli danasin waduriyatihi almuqadasiina min kuli rijsin faqad bari'a min annifaaq. Waxaa kaloo laga fahmayaa haddii waxa weeye aan hadalka laga odhanayo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo zawjaadkiisii ummahaatulmu'miniinka ahaa iyo marka aalubeytka, khaasatan markaa durriyaddii nebiga sala allahu alayh wasalam, ciddii noqonayso nebiga ka tafsiir qabtaa, ciddii aan hadalkay ka odhanayso aan wanaajin ee hadal xun ka tidhaahda oo cayda oo tacnida oo maagta, inaanu isagu nifaaqa beri ka noqon, ee inay ku jirto yacni markaa khisaal nifaaqi ah oo munaafiqnimo ah inay ku jiraan ciddii ama saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam cayda, ama afooyinkii nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka sheegta, ama durriyaddii nebiga sala allahu alayh wasalam dacnida. Yacni waxaa laynagu tilmaamaya oo laga fahmayaa inayna iyagu nifaaqa beri ka noqonaynin. Zawjaadka rasuulka sala allahu alayh wasalam cayda la caayana waa arrin aad iyo aada u khatar ah. Ahlucilmigu waxay ku ijmaacsan yihiin Caaisha xumaantii Ilaahay ka beri yeelay ee munaafiqiintu ay masabideen, dadka mu'miniinta ah qaarkoodna ay ku kadsoomeen oo hadalkii munaafiqiinta oo kale ay ku hadleen, oo masabidkii zinada ay ku masabideen munaafiqiinta qaarkood, mu'miniinta qaarna ay raaceen. Ilahay waatuu ka beri yeelay, aayaad qur'aaniyaa ku soo degay oo min suurati Nuur ka mid ah. Dabeedna Ilaahay baa beri yeelay in ifkiya been abuur tahayna waa la sheegay, aayaadka qur'aankay ku cadda: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum. Marka inay been abuur tahay oo been tahay ayaa markaa aayaadka qur'aanku sheegeen. Ahlucilmigu markaa waxay ku ijmaacsan yihiin cidda markuu Ilaahay beri yeelay dabadeed Caaisha xumaantii dib ugu ganta oo masabidkaa dib ugu sheegta oo tidhaahdo waa sinaysatay, culamada islaamku waxay ku ijmaacsan yihiin ciddaas inay gaalowday. Cidda waxaa ku hadashaa inay gaalowday, waayo sababtay ugu ijmaaceen culammadu waxay tahay takdiib aayaadkii qur'aanka la beeninayo ayay koobsanaysaa. Qur'aanka in la beeniyaana waxay noqonaysaa markaa gaalnimo ayay noqonaysaa. Arrinuu Ilaahay yidhi waa been, haddii la yidhahdo waa runo waa jirtaa, dee waa takdiib iyo beenin aayaadka qur'aanka la beeninayo wey. Sidaas aawadeed waa kufru ridda, waa gaalnimo weeye. Waxay kaloo culammadu isweydiiyaan zawjaadka rasuulka sala allahu alayhi wasalam aan Caaisho ahayn, bal cidda iyada sina ku ganta ka warrama. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa fisqi arrinka noocaasi haddaan la xalaashanayn oo la banaysanaynin, yacni fisqi weeyaan oo qofku waa qaadif waana faasiq buu noqonaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen maye, waa isku xukum zawjaadka rasuulka sala allahu alayhi wasalam, afooyinka nebiga tiisina lagu ganaba waa lagu gaaloobayaa bay yidhaahdeen. Sababta loogu gaaloobayaana waxay tahay Ilaahay baa waxau yihi: alkhabiisaatu lilkhabiisiina waalkhabiisuuna lilkhabiisaati waalayibaatu lilayibiina waalayibuuna lilayibaati ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Waxaa laynoogu sheegay aayaadka qur'aanka in dumarka xunxun ee bimacnaa zinada iyo waxyaalaha noocaasa la imanaya cidda guursataa inay rag xunuun yihiin. Marka haddii la yidhaahdo afooyinkii nebiga sala allahu alayhi wasalam qaarkood xumaan lagu sheego oo zine iyo xumaan lagu sheego, dee firaashkii nebigaa la ceebaynaya. Ceebtaa firaashkii nebiga la ceebaynaya nebiga laftiisii waa gaadhaysa sala allahu alayhi wasalam. Marka aayaddanna waxay ka mid tahay aayaadkii ku soo degay yacni markaa qadfigii masabidka ahaa ee Caaisha lagu ganay. Marka intii xujadaasi caddaatay dabadeed Ee la tilmaamay dumarka khabiisaadka rag khabiisoo xun mooyaane in qaar wanaagsani aynay guursan, dumarka wanaagsanna rag wanaagsani ay guursadaan. Haddii xumaan lagu sheego dumarkii nebiga sala allahu alayh wasalam uu qabay, waxay ka dhigan tahay nebigii in markaa xumaan lagu sheegay ayay ka dhigan tahay. Sidaas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa kufri oo waa gaalnimay yidhaahdeen. Marka halkaas iyada abay ka istimbaadeen, waana qowl wajiih ah oo marka waxa weeye qawiya weeye. Waman axsana kii wanaajiya alqawla odhaahda uu ka odhanayo fii asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, saxaabada rasuulka uu ka odhanayo, wa aswaajihi iyo afooyinkiisii aldaahiraati markaa ka nadiifta ahaa, min kulli danasin qurun dhammaantii ka nadiifta ahaa, ka uu hadalka uu ka odhanayo wanaajiya, wa durriyaatihi iyo ubadkiisii nebiga tafiirtiisii almuqadasiina la dahiray ee xumaanta laga nadiifiyey, min kulli rijsin qurun dhammaanteed laga nadiifiyey, tafiirtaa nebigana sala allahu alayhi wasalam cidda hadalka uu ka odhanayso wanaajisaa, faqad bari'a beri buu ka noqday oo waa ka nabadgalay min annifaaqi, munaafiqnimo waa ka nabadgalay. Laakiin kii aan wanaajinini nifaaq kama badbaadin. Sidaas aawadeed ayaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Caliy bnu Abi Taalib: laa yuxibuka ilaa mu'min walaa yubgiduka ilaa munaafiq. Sidaa aawadeed ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam xadiidka kale ee saxiixa: aayat liimaani xubu alansaar wa aayat nnifaaqi bugdu alansaar. Calaamadda iimaanku waa in Ansaar la jeclaado, calaamadda munaafiqnimaduna waa in Ansaar la naco weey. Wa culamaau salafi min alsaabiqiina waman bacdahu min altaabiciina. Wa culamaau salafi, salafka culamadoodii oo min asaabiqiina saabiqiin yacni markaa ka mid ahaaday, waman bacdahum iyo ciddii ka dambaysay ka mid ahaado, min altaabiciina ciddii si quman oo wanaagsan u raacday saabiqiinta hore ka mid ahaaday, ahlalkhayri, acni waxaan u jeedaa ahlalkhayri kuwii khayrka u ehelkaaye, walathari wa ahla annifaaqi wa ahla alfiqhi wannadari. Waxaan u jeedaa ahlalkhayri kuwii khayrka u ehelka ahaa iyo walathari, yacni axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam u ehelkahaa baan u jeedaa, wa ahla alfiqhi wannadari kuwii fiqiga iyo nadarka, bimacnaa istimbaadka ashyaada la istimbaadayo kuwii u ehelkaa baan u jeedaaye, laa yudkaruuna ila biljamiil, lagu sheegi maayo wax wanaagsan mooye wax kale laga sheegi maayo. Marka jumlada laa yudkaruuna ila biljamiil baa khabarkii ah. Waman dakarahum bisuu'in fahuwa calaa gayri sabiil. Waman dakarahum kii sheega bisuu'in xumaato ku sheegaana fahuwa calaa gayri sabiil, waddadii xaqa ahayd midaan ahayn buu hayaa oo waa lunsan yahay baa laga tilmaamaya. Waxa uu halkana sheikhu inoogu tilmaamayaa ahlucilmiga in ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca yahay in markaa la xurmeeyo oo aan markaa la ceebaynin oo wanaag yacni mooyaane aan wax kale laga sheegin. Oo culamadana waxaa loo jeedaa culamada quman baa loo jeedaa, ee culamaa suu wax la yidhaahda ayaa jira oo culammada markaysa waxaan markaa xumaatay ee inxiraaftay, yacni kuwaas markaa laga tilmaami maayo. Oo waxa weeye hadduu caalimku markaysaga uu lumo oo isagoo cilmigii garanaya markaysaga uu noqdo shareecadii mid jiidhaya oo aan u aaba yeelaynin, dee markaa xurmo yeelan maayo, cilmiga u yaqaanaan markaa xuja ayuu ku noqonayaa ee xujo u noqon maayo. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Waxaanu ka dhigan yahay dee waxa weeye kuwa markaa qur'aanka lagu ceebeeyey, sida Ilaahay hadalku yihi: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Marka waxa weeye kuwaas oo kale waa culamaa usuu baa la yidhahdaa. Wakadalik mahalu aladiina xumiluu atawraata uma lam yaxmiluuha kamahali alximaari yaxmilu asfaara. Marka waxa weeye haddii yacni shareecadii uu xambaarsan yahay laakiin shareecadu aynay xidhaynin oo aan waxba u aaba yeelaynin oo ay noqoto waxa weeye yacni marka waxa weeye siduu doonaba yeelayo, hawadiisa iska raacayo, shareecadiina uu taxriif iyo bedelaad iyo bidac iyo dalaalaad uu la imanayo, Marka wax xurmo ah ma laha, yacni marka waxa weeye wax xurmo ah oo uu leeyahay yacni markaa ma jirto. Ahlucilmiguna ta noocaasa markaysaga aad iyo aad bay u sheegaan. Ixtiraamka ahlucilmiga waxba markaysagaa kama laha, wuxuu shabah ku leeyahay yacni markaa dalaalkii ibliis oo kale ayuu shabah markaa ku leeyahay. Waa Sufyaan bnu Cuyayna waxa uu yihi oo culamadii salafka ka mid ah: man fasada min culamaa'ina fafiihi shibhun lilyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shibhun lilnasaara. Culamadeenna kuwa fasahaadee xumaada waxay shabihitaan ku leeyihiin oo cad ku leeyihiin iyo ekaansho Yahuudda, oo Yahuudda iyagoo cilmigii leh bay shareecadii jiidhi jireen oo taxriifin jireen oo bedeli jireen oo marba siday doonaan u dhigi jireen, la jiifiyaana bannaan, marba siday doonaan bay u geli jireen. Kii xumaada oo cubbaaddeen iyo kuwa cibaadada badan ka midana fa fiihi shibhun linnasaara, waxaa shabah ugu sugan yahay nasaarada ama kiristaanka ayaa shabah ugu sugan yahay. Ciddii cibaado badan ee xumaatana iyaguna markaa nasaaraday shabahaan, waayo nasaaradu cilmi ma lahayn, waxay ahaayeen qaar cibaado badan, markaa dalaal iyo baadi badan iyo bidacna waa ku dhaceen. Marka culammada hadda uu sheegayo sheikhu ee ahlu sunnuhu ay qabaan in la xurmeeyo oo la ixtiraamo oo la jeclaado oo laga weli yeesho oo qadarkooda iyo sharaftooda la ilaaliyo waa culamaau sunna, waa culamada markaysaga sunnada ee Ahlu Sunna Waljamaaca culamadooda weeye, ha ahaadaan kuwii salafka joogay ama ha ahaadaan markaysagaa kuwa yacni baqiyatu salaf ah ee bimacnaa waxa weeye dariiqadii salafka raacay ee ilaa yawmi alqiyaama jira, xurmadaas waxbay ku leeyihiin. Waxaana markaa ahlucilmigu markaa ay yidhaahdeen culammadu fadaa'il badan baa u soo aroortay, siduu aad ba ugu dheeraanayo Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa la yidhaahdo Miftaaxu Daari Asacaada, kitaabu lcilmi, oo uu ka bilaabay 153 sifo oo ahlucilmigu fadli ay ku leeyihiin buu sheegaya. Yacni fadaaisha ahlucilmiga markuu tirinayo ama fadliga cilmigu leeyahay markuu tirinayo, waxa uu sheegayaa yacni 153 fadiilo ayuu sheegaya. Marka waxaasoo fadaa'ila ahlucilmigaa le buu odhanaya. Marka aad buu ugu dheeraaday nusuusta markaa kitaabka iyo sunnaduna waa inoo tilmaantay fadaa'isha ahlucilmiga. Culamadana markaysaga waa la ammaanay oo aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga waa lagu ammaanay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa'u. Yacni in kaleba maaha, ilaahay waxa ka baqa cabsida uu xaqa u leeyahay addoommadiisa cilmiga leh ayaa ilaahay ka baqa. Ma sinna baa la yidhi kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn. Waxa uu ilaahay yidhi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Yacni marka amsaasha qur'aanka ma weeleeyo oo ma fahmo kuwa cilmiga leh mooyaane cid kale ma fahanto. Waxaa laynagu tilmaamay waqtiyada fitanka cidda markaa sharka garanaysaa inay tahay yacni kuwa cilmiga leh, kuwa cilmiga leh inay yihiin. Yacni shahaadadooda iyo markhaatigooda ilaahay waa markhaati gasho oo waa shahaadadoodii waa ictibaariyey. Marka shahaadadu waa muctabar fi dunya waalaakhira. Saas aawadeed buu ilahay waxa uhi shahida allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'iman bilqasd. Yacni ajallu mashhuudin bihi, wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa oo tawxiidka ah. Waxa uu ilaahay markhaatigaas inay ka kaceen waxa uu sheegay oo ay fureen cid markhaati kacda ciddii ugu weyneyd. Cid markhaati kacdana waxa ugu weyn awalan ilaahay, haaniyan malaa'igtiisa, haalisan culammada. Culammaduna waa maraatiboo ambiyada iyo rususha culammada ugu horraysa. Oo marka la leeyahay ahlucilmiga ama ululcilmi, marka la leeyahay ululcilmiga waxa markaa yacni safka hore jooga waa rususha iyo ambiyada. Yacni sidiiqiinta iyo cidda markaysagaa kale kusii xigtaa iyaguna marka ahlucilmiga ayna iyaguna waa kusii xigaan oo waa kasii dambeeya. Marka sidaas yadaa weeyaan. Marka shay laga markhaati kaco shaygii ugu weynaa ayuu ilaahay inoo sheegay inay culammadu ka markhaati kacdo. Culammadaasna waxaa ugu sii horreeya oo ugu sii fadilan Yacni rususha iyo ambiyada wahaakada. Nusuustu waxay inoo tilmaantay culammadu inay yihiin kuwa dhaxlaya ambiyada, oo nebigu waxau uhi sala allahu alayh wasalam: alculamaa'u warasatu alambiyaa, wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wa inama warasuu alcilma. Culammadu waxay yihiin waa kuwii ambiyada dhexlaayay wey. Ambiyadana dirham iyo diinaar dadka may dhaxal siin oo ugamay tegin, laakiin cilmi bay dhaxal siiyeen. Marka Ibnulqayim waxa uu ku tilmaamayaa fii Miftaaxi Daari Sacaada, maadaama yacni markaa culammadu ay dhaxleen ambiyadii, dhaxalka waa lagu kala nasiib badan yahay, dadkuna isku in maqaata. Ahlu fardi iyo ahlu tacsiib baa jira. Ahlu markaysagaa faraa'idka oo kuwa markaysagaa nasiibka muqadarka ah kitaabka loogu qadaray leh, iyagoo qudhoodu isku in maqaataan, waa kala horreeyaan, waa isxijaabaan, waa ku kala dheef badan yihiin. Ahlu cilmiguna waa sidaas, oo waxa weeye maadaama cilmigii ay dhaxleen, cilmiga isku nasiib kama qaadan, maraatib iyo darajaat bay ahlu cilmigu leeyihiin. Marka sida dhaxalka loogu kala nasiib badan yahay ayaa cilmigana loogu kala nasiib badan yahay. Sida xaqa loogu mutaysanayo dhaxalku uu kala badan yahay ayaa xurmada cilmiga lagu kala mutaysanayaana uu kala badan yahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi saaxiibana mid ka cilmi badan ayaa markaa jira. Halkaana ahlucilmigu waxay tilmaamaan maraatibta ahlucilmiga in la raaco, la ilaaliyo, oo waxa weeye dee culammadii waa isxijaabayaan. Mid baa waxaa suurowda inuu caalim yahay, laakiin cilmigiisa dee culamo badan markay joogaan agtoodoo kale wuxuu ka noqonayaa culamada qaarkood markaysagaa tilmiid buu noqonaya, tilmiid buu noqonayaayo dee xalqadda mustamiciintu iskaga biidhayaa, dadka markaysa waxaan markaa yacni qadarinta waa laga leeyahay. Waa maxay? Waa la xijaabay xaaladda. Laakiin waxa weeye maqaam kalea waxaa suurowda inuu isagu markaysaga uu yahay muqadam ayaa dhici karta. Marka ricaayatu maraatibi ahlilcilmi bay halkaa lafteeda markaa sheegeen, oo culammadu waa darajaat iyo maraatib, waa derajooyin iyo maraatib wey. Marka la yidhi waxa weeye waa culammadii way dhaxleen ambiyadii, Ibnulqayim waxa uu odhanaya waxyaalaha ay ka dhaxleen, siday cilmigii uga dhaxleen ayaa xuquuqdii ambiyadu lahaayeenna qaar ka mid ay dhaxlayaan, qaar ka mid ah. Oo xuquuqday ambiyadu lahaayeen waxaa ka mid ah in la jeclaado, in markaa la ateeco, in waxa weeye yacni markaa aan la nicin oo lala colloobin, in laga weli yeesho, in laga weli yeesho, in la ixtiraamo oo la tacdiimiyo oo la weyneeyo iyadoo aan qadarkoodii iyo mansiladoodii la dhaafinayn. Waxyaalaha noocaasa markaa ka mid ahaa xuquuqdii markaa ambiyadu ay lahaayeen. Waxyaalaha muxaramka ee aan bannaanayn ambiyada in lagula kacana waxaa ka mid ah in lala colloobo iyo in la naca iyo in markaa la caasiyo iyo waxyaalaha noocaasi markaa ma bannaanayn. Marka waxa weeye culamadana sidaas si la eg in lala colloobo culammada quman ee waxa weeye dariiqada sunnada ku taagan in lala colloobo iyo in la naco iyo in waxa weeye la caasiyo midnaba ma aha. Taacadooduna waxay tahay, waxay taabic u tahay taacada ilahi iyo taacada rasuulka. Bale culamada qaarkood waxay yidhahdeen, sida Ibnuqayimba tilmaamayo, taacatuhum afrad min taacati alaabaa'i waalummahaat. Daacada culamada la adeecaya way ka faralnimo badan tahay daacada la adeecayo aabbayaasha iyo hooyooyinka. Waayo dee cilmigii iyo shareecadii bay aabba kuugu yihiin. Maadaama cilmigii iyo shareecadii ay aabba kuugu yihiin oo ruuxdaadii iyo qalbigaagii tarbiyada ay tarbiyaynayaane waxa khayrku ku jiro ay ku rabaynayaan ee ay wixii maslaxa iyo dani if iyo aakhiraba kugu jirto ay ku tilmaamayaan, waxay ka dhigan yihiin naftaada iyo qalbigaaga markaysaga inay dhaleen, ruuxdaada iyo qalbigaaga inay dhaleen. Ilaa waa carbiyeene, hadduu qalbiga iyo ruuxdu ay xumaato geeri bay ka dhigan tahay, hadday wanaagsanaato qumanaatana nolol bay ka dhigan tahay. Laakiin markaa aabbayaasha iyo hooyooyinku jasadkaagay dhaleen, jidhkaaga ayay markaa dhaleen. Sidaas aawadeed ayaa xurmada culammadu ay uga weyn tahay yacni markaa xurmada aabbayaasha iyo markaa hooyooyinka, yacni sidaas iyada ay uga weyn tahay. Marka mas'aladaas yani cilmiga ku saabsan tafsiilkeeda waxaa fiican in loo noqdo kitaabka Miftaaxu Daari Sacaada oo uu markaa yani alifay Ibnul Qayyim Aljawziya, kitaab alcilm. Shaarixa taxaawiyadu waxa uu halkan ku soo arooriyey hadal uu ka soo qaatay yani markaa Taqyudiin Ibnu Taymiya Oo uu ku yidhaahdo kitaabkiisa la yidhahdo Rafcu lmalaam can ila'immati alaclaam. Kitaabkaas isagoo gaar u daabacan waa jiraa, isagoo gaar aan u daabacnayn oo majmuucu fataawaha ku jirana waa jira. Waxaan filayaa mujalladka 20aad ee majmuuculfataawaha in laga helayo oo uu ku dhex jiro, gaar isagoo u daabacanna waa la helaa. Marka waxa uu yihi Ibnu Taymiya: fayajibu cala kulli muslimin bacda muwaalaati illahi warasuulihi muwaalaatu lmu'miniin kama nataqa bihi alqur'aan. Waxa waajib ah qof kasta oo muslima markuu ilaah iyo rasuulkiisa ka weli yeesho ee jeclaado ee uu ateeco inuu mu'miniintana yacni ka weli yeesho oo uu jeclaado ayaa markaa waajiba, kama nataqa bihi alqur'aan, siduu qur'aanku ku warramay, khusuusan aladiina hum warasatu alanbiyaa aladiina jacalahum allahu bimanzilati nujuumi yuhtadaa bihim fii dulumaati albari waalbaxr. Waxaa ka sii xag jira oo si gaara in loo sii khasiso mudan culammada oo marka waxa weeye ahaatay kuwii markaa ambiyada dhaxlay, kuwaasoo uu Ilaahay ka yeelay sida xidigoo kale oo lagu hanuunayo, sida xidigaha loogu hanuunaya culamadana loogu hanuunaya oo loo ifsanaya. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa hidaayatihim wa diraayatihim. Muslimiintuna waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen culammada sunnadu inay hanuunsan yihiin iyo marka aqoontooda iyo hanuunkooda isku waafaqeen. Id kullu ummatin qabla mabcasi nabiy sala allahu alayh wasalam culamaa'uha shiraaruha ila almuslimiin faina culamaa'ahum khiyaarahum. Yacni ummad kastoo ummadihii hore ka mid ah waxa ugu shar badnaa culamadeeda. Muslimiinta laakiin sidaa waa ka duwan tahay. Muslimiinta waxa markaa ugu khayr badan culamada ugu khayr badan, laakiin ummadihii hore culamada ugu shar badan. Sababtuna waxay tahay ummadda Nebi Maxamed laga waayi maayo culamo quman oo shareecada ku toosan. Waynagii hore u sheegnay marka culammada wixii inxiraafa oo shareecadii ka leexda oo aynay shareecadu dabrayn oo dabaalaynin inaanu kaasi xurmada culammada loo sheegayo inaanu waxba ku lahayn. Laakiin culammada xurmada loo sheegaya inay tahay culammada markaa sunnada iyo shareecada u gargaaraysa, u nusraynaysa, ku quman inay kuwaas yihiin. Kuwaasna waktinaba inaan la waayayn buu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum kadalik wahum cala dalik. Faina culamaa'ahum khiyaarahum fainahum khulafaa'u rasuuli min ummatihi. Waxay yihiin khulafadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, rasuulka kuwii ka naa'ibka ahaa oo ummaddiisa markaa ka midka ahaa weeyaan, khulafay rasuulkii ka yihiin. Waalmuxyuuna limaa maata min sunnatih, waxay yihiin kuwa noolaynaya wixii dhintay oo sunnaha rasuulka sala allahu alayh wasalam wixii dhintay ee baktiyey ee bimacnaa dadku ku camal fali waayeen oo sidii wax dhintay ka dhignaa ayay soo noolaynayaan. Dadkoo ilaaway oo sunnahaasi markaa waxa weeye dadku aynay ku camal falin ayay noolaynayaan oo u gargaarayaan. Fabihim qaama alkitaabu wa bihi qaamuu wa bihim nataqa alkitaabu wa bihi nataquu wa kulluhum muttafiquuna itifaaqan yaqiinan calaa wujuubi ama yaqiiniyan calaa wujuubi itibaaci arasuuli sala allahu alayh wasalam. Yacni waxay yihiin waa kuwo kitaabka ayay markaa waxa weeye ku kaceen oo ay markaa fuliyeen, kitaabkuna iyaga ayuu ku kacay oo ku hirgalay, bimacnaa camalfalka lagu camalfalay. Kitaabkay ku hadleen oo ku dhawaaqeen, kitaabkuna fadaa'ishooda ayuu ku hadlay oo sheegay. Dhammaanna waxay isku waafaqsan yihiin culammadoo dhami in rasuulka in la raacaa oo la ateecaa inay waajib tahay ayay itifaaq dhab ah oo yaqiinoo la hubo oo aan laga shakinayn, munaasic ma jira oo talow cid khilaafsani ma jirtaa aan laga shakinayn, bay isku waafaqsan yihiin culammadoo dham inay waajib tahay rasuulka in la raaco. Oo haddii hadal kale iyo hadalka rasuulku iskhilaafay iyo hadal qof kale, in hadalka rasuulka in la raaca waajib ay tahay, qof kale hadalkiina inaan looga tegin. Imaamu Shaaficina wuxuu ka mid yahay qolyaha itifaaqaa soo raray. Ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunnatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad, ayuu Imaamu Shaafici yidhi. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka waxa weeye u caddaato sunno rasuul, yacni markaa xadiis nebi uu u caddaado, inaynay xalaal u ahayn inuu uga tago hadal qof kale uu yidhi. Walakin ida wujida liwaaxidin minhum qawlun qad jaءa xadiisun saxiixun bikhilaafih falaa budda lahu fii tarkihi min cudrin, wajimaacu alacdaari halaathatu asnaaf. Yacni waxa uu yidhi laakiin haddii ay dhacdo caalim culammada ka mid ah Inay khilaafaan xadiis nebiga sala allahu alayhi wasalam ka soo arooray, waxaa markaa lagu xambaaraya cudurdaar inuu leeyahay oo caalimkan ama waxa weeye xadiiskaan gaadhin, oo sidaas aawadeed macduur buu ahaa. Qofkuna waxa soo gaadhay buu mukallaf ku yahay ee wax aan soo gaadhin mukallaf kuma aha. Caalim kastaana axaadiista rasuulka ma wada koobin, ama waxa weeye xadiisku waa gaadhay laakiin wuxuu mooday xadiisku inuu mansuukh yahay oo aanu muxkam ahayn oo aan lagu camal falay, dabeedna markaasuu sidaa uga tegey, taasna cudurdaar buu ku leeyahay oo waxa weeye markaa waxa waa ijtihaado, ijtihaadkiibuu ku khata'a. Ama waxa weeye xadiisku waa gaadhay waana markaa u qaatay xadiiskani inaanu mansuukh ahaynna waa gartay, inaanu mansuukh ahaynna waa gartay, ha yeeshee waxa uu is yidhi xadiiskan wuu ta'awulayoo muraadka looga jeedaa sidan ma ahe, waa si kalu is yidhi oo macno kale u qaatay in laga tilmaamay. Markaas waxa weeye sidii uu u qaatay aawadeed buu xadiiskaa uga tegay, mas'aladii kalena uu ka ijtihaaday. Marka acdaar noocaasa ayuunbaa sababay inuu markaa xadiiska uga tago, laakiin waxa weeye cadiid yacni markaa xadiis ay isaga khilaafayaan a'immadu ma jiraan, ee waxay u khilaafayaan waa ta'awul ama cudurdaar bay ku khilaafeen, ama xadiisku inaanu soo gaadhin, ama inay dacfigiisoo kale yacni maleeyeen. Cudurdaaryaalku marka la isku soo ururiyo saddexdaasay isugu noqonayaan, laakiin marka la kala tafsiiliyo siduu rafculmalaamkaba ku caddeeyey ilaa 10 cudurdaaroo kala duwan buu noqonaya, laakiin khulaasada marka la isku soo ururiyay saddexdaa isugu soo ururaya. Marka ahlucilmiga calaa kulli xaal waa in la ixtiraamo, waa in markaa la qadariyo, waa in marka waxa weeye laga weli yeesho oo la jeclaado. Waxay ka mid tahay markaa xubbiga ilaahay dartii in loo jeclaado iimaankay ka mid tahay. Yacni awsaqu cura aliimaani alxubu fi llahi waalbugdu fi llah. Culamada quman hadda kuwa markaysa waxaad markaa kutuba xoorka ah looma jeedo, ee waxa weeye xadhka goyska ah ee aan kitaabkiiyo shareecadu dabaalaynin, kuwaas oo waxa weeye meel kastaba doonaya hawadiisa uun raacayo, wuxuu ku bannaysta uun doonaya, yacni kuwaas oo la odhanayo markaysaga yacni bahdi kama janno tago ka la yidhaahdo, ee maalinba marka hadduu reer tolkay yacni marka uu naarta gelayo naarta la gal kuwa odhanaya, ee marba markaysagaa siday markaa baatil doonaya inay u gargaaraan oo u hiiliyaan, kuwaa ma aha kuwa la ammaanaya, laakiin kuwa la ammaanaya waa kuwa shareecada ku quman oo waxa weeye xaqana sidiisa u sheegaya, walow markaysaga xaqu hadduu khilaafsan yahay yacni dadka ugu dhow uma aaba yeelay. Haddii xaqu xataa isaga marka waxa weeye uu khilaafo, anaa qaldanaayo shareecadaa saxnayda, shareecadii sidaa sheegi maysee dembiba arrinkaas iiga dhacay, sidaasuu odhanayaayo yacni markaa runtuu maraya. Shareecadii talbiis iyo taxriif iyo bedelaad iyo markaa wax lamida la iman maayo, yacni wax bidaca iyo umuuraha noocaasana yacni markaa samayn maayo. Culamada la ammaanayaa waa kuwaas weeye. Haddii markaa la caayana waxay noqonaysaa markaa simbiriixo iyo ictiqaad markaa xun. Tacniga culamada la tacniyaana culammadu waxay yidhaahdeen waa arrin aad iyo aad u khatara oo qofkii dalaal iyo baadi bay u sababaysa. Oo culammadii uu shareecada ka qaadanayey hadduu caayo waxaa ka dhalanaysa inaanu shareecaday u sheegayeen ku camal falin, oo waxa weeye dabeed hawadiisu siday la tahay uu iskaga tallaabsado ayaa ka dhalanaysa. Marka masalada noocaasi waa mas'ala markaysaga muhima, yacni markaa weeye. Marka waxa weeye qofka daalibulcilmiga ahi waa inuu niyeysto inuu markaa noqdo caalim, inuu noqdo waa inuu sidaas niyeysto. Cilmigana waxa weeye ilaahay dartii ikhlaas inuu u baranayo waa inuu sidaas iyadaa niyeysto, ee dadka aad kula murantid iyo waxa weeye sharaf aad ku heshid iyo wax la mid ah adduunyada sharaf aad kaga heshid iyo dadka xoolahooda aad ku cuntid, waa inaanu markaa niyadiisu aynay ahayn. Ee si waxa weeye niyo ilaahay dartii oo uu khayr ku helo, rabbi agtiisa kaga helo, yacni waa inuu u niyeystaa inuu caalim markaa noqdo oo uu shareecada markaysagaa u nusreeyo oo u gargaaro, sidaas iyadaa waa inuu niyeysto. Waxaana dhici karta waxa weeye hadduu dadaalkiisa bixiyo isagu sidaa niyeysto, waxaaba dhici karta fadli caalim inuu helo ayaaba suurowda oo niyadiisa ku helo. Man sa'ala allaha shahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila ashuhadaa wain maata calaa firaashih. Yacni ahlucilmiguna mas'alada noocaasa waa sheegeen. Mas'alo kaloo nadiir u ana yacni shareecada waa ku soo aroortay, oo waxaa axaadiistu inoo tilmaamaysaa ka ilaahay ka barya inuu shahiid noqdo, yacni yaday taasi dhabbi ka tahay oo aynay beenbeen ka ahayn, ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa derajada shuhadada ayuu gaadhsiiyaa walow firaashkiisabaa ku dhinteen. Marka waxa weeye tan kalena waa la mid bay culammadu yidhaahdeen, oo waxa weeye hadduu ilaahay ka baryo oo uu niyeysto inuu caalim noqdo, Yacni shareecadii u nusraynaya, u gargaaraya, Ilaahay waxa uu gaadhsiinayaa insha Allahu derajada markaysagaa culamada ayuu markaa gaadhsiinayaa, oo waxa weeye niyadaas barakadeeda ayuu markaa ku gaadhaya. Marka taasna sidaas iyada ayay markaa yidhahdeen. Qasdiga uu cilmiga u baranayana waa inuu wanaajiyaa, oo ikhlaas waa inay markaysaga ka noqotaa waxa markaa uu u baranayaa, waa inay sidaas ka noqotaa. Cilmigana waxa weeye qofku inta aanu aqoon waa inuu markaysaga ahlucilmiga ula noqdaa oo masalada uu garan waayo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa la yidhi. Ilahay waxa uu yidhi yacni markaa kuwa dikriga iyo cilmiga u saaxiibkaa su'aala haddii aydaan garanayn. Qofku waxaanu garanayn inuu iska qardajeexa ma aha, ee waa inuu cidda markaa u aqoonta le waa inuu weydiiyaa oo markaa uu su'aalaa. Anlaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aalu. Masaa-ishana waxaa jira yani waxa weeye misaalka sida waxa weeye loo yaqaano lacagtu inay leedahay mid musayaf ah oo faalso ah, iyo waxa weeye mid yacni markaa dhab ah oo xaqiiqo ah, yacni markaa sida inay leedahay sida loo yaqaano oo dollar faalso ah iyo mid waxa weeye dollar caadiya siday u jiraan. Ayaa waxaa jira masaa-isha sharciga masaa'il faalsa ah baa jira, masaa'il waxa weeye shareecada loo nisbeeyey oo faalso ah oo aan marka waxa weeye dhab ahayn yacni ayaa jira. Masaa-isha faalsada ah iyo masaa-isha sharcigii way isshabbahaan oo way isu egyihiin xagga muuqaalka. Marka ruuxaan yacni aqoon shareecada ulahayni ma kala garan karo faalsada iyo tacaadiga, ma kala garan karo. Sida qofka waxa weeye aan marka aqoonin yacni dollarka iyo waxyaalaha aan aqoonin aanu u kala saarayn shabihitaanka ay isshabbahaan darteed dollarka faalsada ah iyo ka dhabta ah sidaan u kala saarayn ay isu egyihiin xagga shakliga iyo muuqaalka, ayaa masaa'il badan oo faalsa ah baa jira. Marka qofkii aan cilmiga lahayn hadduu isagu is yidhaahdo iska eego waxa weeye kii saxa qaado, waxaa dhici karta tii faalsada ahayd in loo dhiibo oo uu dabeed ku kadsoomo oo u qaato masalada inay sharci tahay. Masaladana waxaa suurowday inay bidca iyo dalaalo tahay oo ay faalso tahay oo shareecada ay shabahdo, laakiin shareecadii aynay ahayn. Shaydaankuna markuu dadka luminayo dee waxaa jirta markaysagaa dadka waa u qurxiyaa, waa u dhaldhalaaliyaa, xaqu ugu ekaysiiya. Ee waxan waa baatil oo kaalaya soo raac ma yidhaahdo, ee waxa uu ku yidhahdaa xaqii buu ku shabahayo intuu xaqii ku maakubo u ekaysiiyo ayaa dadkii markaa uu xaq ugu sheega. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin, sow Ilaahay ma odhan. Yacni marka waxa weye Nebi Aadam waa u dhaarto, wallu u maro, uu yidhi naseex baan ku ahay, waxaan kuu sheegaya waa iga daacad. Wallaabuu kaga xagafsiiyey shaydaankii oo uu yidhi markaysaga warkaan kuu sheegaya dhab weeye, anna naseex baan ku ahay, lilaahi bay iga tahay, been baynay ka ahay. Aadam waa ku kadsoomay. Sababta u kadsoomayna waxay tahay weligiiba ma arag markaysaa wax Ilaahay been ugu dhaartay. Dabeed wuxuu is yidhi waar dee been ku dhaaran maaye, dee waxa uu sheegaya waa ka dhab. Halkiibaa dabeed markaysaa markaa loo qaatay inuu daacad yahay, sidii baa loogu camal falay. Marka waxa weeye shaydaankii dee waxa weye hadduu doono walluhu ku baritaaraya. Wax baatila intuu kuu sheego oo faalso oo shareecadii shabaho aan shareeco ahayn ayuu hadduu doono wallaha kuugu baritaaraya, weye kii xaq ahaa Ilaahay soo dejiyey waa kan, ka kale waa baatil. Marka waxa weeye waa in markaa shareecadii aad aqoon u yeelataa, haddii kalena waa inaad weydiisaa culamada shareecada ku quman, yani markaa waa inaad weydiisaa ciddaad shareecada ka qaadanayso waa inay tahay waxa weeye cid markaa aad inay quman tahay oo shareecadii ku quman tahay, yani markaa aad og tahay. Soomaalida maxay yidhahdeen? Ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa, laakiin nin suluugiisa iyo dhaqankiisuba aanu ku qancinayn oo aad leedahay war waa xun yahay oo ma wanaagsana, dee shareeca inaad ka qaadato maaha. Ruux wanaagsan oo quman oo shareecadii ku toosan waa inay noqotaa qofkaad shareecada ka qaadanaysa. Ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega. Haddii waxa weeye isagaba marka aanu wanaagsanayn, dee waxa warkiisu iska hubsi buu u baahan yahay. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa Ilahay yidhi. Haddii faasiq war idinla yimaado iska hubsada baa la yidhi warka. Laakiin waa maxay cidda shareeco laga qaadanayo cilmi? Waa inuu yahay cid shareecadii markaa aqoon u leh oo garanaysa waa inay tahay, oo markaa ku quman oo ku toosan. Wa culamaau salafi, salafka culamadooda, bimacnaa dadkii hore culamadooda oo min asaabiqiina saabiqiintii ka mid ahaaday, iyo waman bacdahum ciddii saabiqiinta ka dambayso min ataabiciina dadkii markaa saabiqiinta raacay ee sida khayrka ee quman u raacay ka mid ahaaday, ahlucilmiga ka mid ahaaday. Ahlalkhayri ay acnii ahlalkhayri, waxaan u jeedaa kuwii khayrka u ehelkaa iyo wal athari xadiiska u ehelkaa oo waxa weeye axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam xambaarsana. Wa ahlalfiqhi waxaan u jeedaa kuwii markaa fiqiga u ehelkaa ee axkaamta yaqaanay iyo wanadari istimbaadka masaa'isha lala soo baxayo loo fiirsanayo masaa'isha sharciga ah kuwii aqoonta u lahaa baan u jeedaaye. Laa yudkaruuna lagu sheegi maayo ilaa biljamiili, wax wanaagsan mooye wax kale lagu sheegi maayo. Marka yani xanta la xantaa culamada In dadka kale la xanta ee muslimiinta way ka yacni dembi badan tahay, yacni markaa waa ka dembi badan tahay. Sidaas aawadeed in la xanta ma aha oo mashruuc ma aha markaysaga in la xanto oo xumaantooda yani lagu markaa lagu sheekaysto oo jeclaysi la ysaga tilmaamo. Caalim wax ku khaldamay waa la sheegi karaa shareecadii markaysaga iyadoo la bayaaminayo in waxa weeye mas'aladaa uu ku khaldamay waa la odhan karaa, laakiin waxa weeye wa ana alcasharata aladiina samaahum rasuulu llahi sala allahu alay. Markii kiibada iyo xanta la xaaraantinimeeyey, ahlucilmigu waxay yidhahdeen lix masalo oo laga reebay ayaa jira. Lix mas'alo oo iyaga markaa ay ku bannaan tahay xantu baa jirta. Lixdaa mas'alo waa maxay? Yacni qof baa dulmi kuu geystay, dulmigii cid wax ka qaban kartaanaad u sheegaysaa. Markaasaad qaadigii baad u tagto, waxaad tihi ninkii hebel la yidhaahdaa si xun buu ii galay, waa i dulmiyey, waxa iyo waxaasuu igu sameeyey. Xan waa tahay, laakiin waa xan shareecadu bannaysay oo dulmiga uu kuu sheegtay si wax lagaaga qabto ciddii wax ka qaban karta dacwoodkaad uga dacwoonaysa ee u sheegaysaa mid shareecada ku bannaan weeye. Waa mid. Mas'alo labaad waa bannaanta. Waxa kale oo bannaan haddaad fatwo cid weydiinayso oo waxa weeye mas'alaad doonaysaa in lagu caddeeyo xukunkeeda sharciga ah, iyadana waad odhan kartaa aabbahay baa sidaa igu sameeyey, ama qofkii dumar waa odhan kartaa ninkaygii baa sidaa igu sameeyey. Marka waxa weeye xukunkeedu muxuu noqonaya? Xan ha ahaato, waxaasi wuxuu karaahiyeysanaya ha noqoto, laakiin waa shay shareecadu bannaysay. Nebigana sala allahu alayhi wasalam Hinde gabadhii la odhan jiray ee markaa Hinda bintu Cutba, waxa markaa way u timi nebiga, dabeedna waxay ku tihi ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix. Ninkeedii bay sheegaysaa oo nebiga uga dacwoonaysa. Markaasay tii ninka Abaa Sufyaan la yidhahdaa waa zawjkeedii ninkii qabay weeyaane, waa nin bakhayla weeyaan bay tihi, nin bakhayla weeyaan. Bal ka warran xoolihiisa waxaanu ogeyn haddaanu ka cunno, ka warran xoolihiisa waxaanu ogeyn, isagu wax nagu filanna siin maayee, bakhayl weeyaane, waxaanu ogeyn haddaanu cunno ka warran buuri ayay ku tidhi. Nebigu wuxuu ugu jawaabay khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf, adiga iyo ubadkaaga wax idinku filan si waxa weeye macruuf ku jiro oo bimacnaa aan xoolaha loogu loofaraynin, ee adoo kale waxay dumarka kula midkaayo waxay ka cunaan oo kale intaa in laeg inaad ka cuntaa waa idiin bannaan tahaye ka cuna buuri. Kuma odhan nebigu maxaad u leedahay waa bakhayl, ninku waa kaa maqanya, maxaad u xamanaysaa? Wuxuu nebigu ka aamusaana inay bannaan tahay baa laga qaataa. Waa mas'alo labaad oo culammadu sheegeen. Mas'alo saddexaad oo xanta laga soo reebo waxa weeye shay munkara oo xumaanaa la samaynaya, xumaantii cid wax ka qaban karta haddii loo soo sheego oo la yidhaahdo waxa weeye halkan waxa ka jira markaysaga khamri baa lagu sameeya, fasaadka iyo xumaanta meesha laga faafiyaa halkan weeye, marka halkan waxaa laga qabto oo xukuumadoo kale loo soo sheego, tan noocaasina waa bannaan tahay, adilay leedahay. Waa masalo saddexa. Masalo afraad ee cid baa waxaa markaa looga baqaya inay cid ku kadsoonto, oo ruux buu markaysagaa waxa uu doonaya masalan qof dumar uu doonaya inuu guursado, qofkaa dumari ceebay leedahay, ceebaha ay leedahay nin baa ka warhaya, ninkii baa lagala tashadoo la yidhi hadda ka warran markaysaga gabadhaaseed xumaanteeda inuu qariyaa, ninkaa kala tashaday uu ka qariyaa uma bannaana. Almustashaaru mu'taman baa nebigu yidhi, ruuxa la tala weydiiyey lala tashaday waa la aaminay. Ammaanadii haddaanu sideeda u gudan oo waxa xumaane uu ka og yahay aanu sheegin, khaa'in weeyo, waa dembaabay. Waajib waxa ku ah hadduu xumaan ku og yahay inuu yidhaahdo ceebaha nooca iyo noocaasay leedahay. Haa, dee haddaad ku gelaysa aday kula jirta, ceebaha nooca iyo noocaasa ayay leedahay inuu sheego ayaa markaysaga waajib ku yahay. Haa, waxaa la mida nin baaba doonaya markaa reer inuu ka guursado, reerkiibu waxa weeye markaysagaa ninkani waa isa soo qariyey, reerkani ma yaqaanin, xumaan baabu markaysagaa ninkani leeyaho nin wanaagsan maaha. Ninkii yaqaanay inuu u sheego uu yidhahdo u nasteexeeyo uu yidhahdo ninkan markaysagaa ma fiicna iska daaye, waxba ha u guurinina, waxa weeye ta noocaas oo kale ah waxay tahay fisqiga iyo xumaantoo kale u qarsadaa, nimanka reerkana waa daacad oo kama warhayaan, inuu markaa u sheego waxay tahay mid u bannaan. Waxa weeye xanta ashyaada bannaan baa markaysaga ay ka mid tahay. Masaa'isha kale laga istisnoodo waxaa ka mid ah ruux baa bidca iyo inxiraaf iyo baadi Ayuu markaysa waxaan markaa ayuu markaa ku sugan yahay, baadidaa uu ku sugan yahay. Dad baa markaysa waxaan markaa u qabaa inuu ruuxani quman yahay oo markaa doonaya inay wax ka bartaan. In baadidiisa looga digo oo la yidhaahdo markaa baadi iyo bidca iyo dalaalu hoosta ku wataa, waxaa iyo waxaasaa ku sugan, shareecadii kuma qumanoo sidaasuu uga qalloocan yahay oo inxiraaf baa shareecadii kaga jirta, waxay ka mid tahay waxa weeye ashyaada laga soo reebay ee xantee bannaan. Ilaa lix mas'alo oo Imaamu Nawawina uu ku sheegay Riyaadu Saalixiinka, uu ku keenay baabu lghiiba, wakadalika uu kaloo ku keenay kitaabkiisa kale Kitaabu Aladkaar la yidhaahdo, hortiina uu sheegay Ghazaali shiikha la yidhaahdaa uu ku keenay kitaabkiisa Ixyaa Culuumi Diin la yidhaahdo ayaa markaa jira. Marka waxa weeye laba bayd baa lagu kulmiyaa oo marka waxa weeye marka macnaha noocaasa markaa lagu tilmaamayo. Alqadxu fii sittatin laysa bigiibatin mutadallimin wamucarifin wamuxadiri wamustaftin wamujaahirin fisqan waman talaba alicaanata fi izaalati munkari. Lixdaa arrin giibada iyo xantu waa ku bannaan tahay, adilay leedahay oo lagu banneeyey. Marka waxa weeye marka la leeyahay culammada la xaman maayo, masaladii markaa caalim ku qaldan yahay amaba markaysagaa bidca iyo inxiraaf uu kaga dhacay, waa la sheegi karaa nastiixa iyadoo looga jeedo, laakiin sheeko layska macaansanaya ma aha oo kuma bannaan. Laakiin cid looga baqayo inay inxiraafkiisa ku kadsoonto oo ku luntaa hadday jirto, waa loo sheegi karaayo, waa la odhan karaa: war hoy, waxyaalahaasu ku qaldan yahay, ha la yska ilaaliyo oo ha la yska jiro. Sida kale waxa weeye waa u wanaagsan yahay, laakiin waxyaalaha nooca iyo noocaasaa ku sugan. Marka waxa weeye ta noocaasi waxay tahay mid sharciya weeye oo markaa bannaan. Marka calaa kulli xaal culammada xanta la xantaa waxay tahay ee aan markaa wax bannaynaya aanu jirin oo sabab asbaabtii lixda ahayd ka mid ah oo kuu bannaynaysa aynay ku sugnayn inaad xamataa waa dembi kabiira ah, waa min kabaa'ir dunuub. Waxaanay markaa tahay arrin sababaya yacni markaa fisqi iyo xumaan iyo ictiqaad xun intaba sababaya weeye. Laa yudkaruuna ila biljamiili, wanaag waxaan ahayn lagu sheegi maayo. Waman dakarahum kii ku sheega bisuu'in xumaato fa huwa calaa gayri sabiili, waddadii xaqa ahayd midaan ahayn buu ku sugan yahay. Walaa nufadilu, fadili mayno, axadan qof oo min alawliyaa'i, awliyada Ilaahay ka mid ah, calaa axadin qof ka fadili mayno oo kama sarraysiinayno min alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay ka mid ah, calayhim asalaamu, nabadgelyo korkooda ambiyada ha ahaatee. Wa naquulu, waxaanu odhanaynaa nebiyun waaxidu, nebi keliya afdalu ka fadli badan min jamiici alawliyaa'i, awliyadoo dhan nebi keliya iskaga fadli badan baan odhanayna. Halkanna wuxuu inoo tilmaamayaa awliyada horuu inoogu soo sheegay, oo wuxuu inoo tilmaamay mu'miniintu inay awliye Ilaahay yihiin. Wixii mu'miniina iimaankoodu xaqiiqi yahay, iimaankaana ku dhimanaya ku dhintay, inay markaa awliye xaqiiqiya ahaayeen. Wixii ku dhiman doonaana waa la mid. Ha yeeshee fadli ha lahaadeen awliyaduye, marka ambiye iyo awliye laysu eegayo ambiyadaa fadli badan, oo la odhan maayo awliyadu ambiyada waa ka fadli badantay, la odhan maayo. Sidaas iyada a la odhan maayo. Bale wuxuu tilmaamayaa nebi keliya ayaa awliyadoo dhan ka fadli badan, oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam haddii jamiicu alawliyaa laysu geeyo oo ambiyada laga reebo, Nebi Maxamed dhammaantood marka laysu geeyo waa iskaga wada fadli badan yahay. Markaa sidaasuu caynkaa inoogu tilmaamay. Wuxuu radinayaa qolo markaa luntay oo Ibnu Carabi iyo qolyo la mida ayaa waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen nebiyada iyo awliyadaabaa fadli badan. Hadal noocaasa ayuu ku hadlay bay yidhaahdeen. Hadalkaasna culammadu waxay yidhaahdeen yacni markaa waa hadal gaalnimo ah weeyaan bay yidhahdeen, oo shareecadii islaamka lagaga baxayo, oo aayaadkii qur'aanka iyo axaadiistii nebiga intaba ka hor imanaysa. Nebigana waxa weeye fadliga wax alla wixii raacay oo dhan fadligooda mid la midaa loo qoraya. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilihi baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ruuxa khayr cid tusiya waxa uu leeyahay ajarka ciddii samaysay oo kale. Nebi Moxamed dadka uu khayrka ugu yeedhay ee uu hanuunka iyo diinta u keenay, wax alle wixii rumeeyey ee raacay ee islaamay ajarka ay helayaan ajar la mida baa Nebi Maxamedna loo qoraya. Ruux kasta oo muslimi khayrka uu la imanayo khayr kale oo la mida ayaa Nebi Maxamedna loo qoraya. Ilaa khayrkan waxa u sababay oo u sheegay Nebi Maxamed baa u keenay. Haddaanu Nebi Maxamed keeni lahayn miyay islaami lahaayeen? Jawaabtu waa maya. Marka waxay noqonaysaa khayrka dadka islaamay oo dhan ee diinta Nebi Maxamed haysta ilaa yawmi alqiyaama laga gaadho, khayrka loo qorayo in la eg oo kalaa Nebi Maxamedna loo qorayo. Sidaas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen qalad waxa ah halkay dadka qaarkood yidhaahdeena sameeyeen inay yidhaahdeen faatixaanu nebiga u akhriyayna. Maxaad faatixa u akhridaa? Camalkaaga oo dhan wax allo waxaad samayso mid lamidaa loo qorayaa. Maxaad faatixaba u akhridaa? Faatixa maxaa ku qabtay? Wax kastaad samayso, hadday tahay salaad, hadday tahay zako, hadday tahay dikri, hadday tahay iimaan, hadday tahay kayrkeed, wax kastoo khayr oo aad samayso adiguba akhriso ama samayso oo mid loo la midaa Nebi Maxamed loo qoray. Marka sidaas aawadeed yacni inaad tidhaahdo yacni waxaan u samaynayaa faatixa Nebi Maxamed u akrinayaa, waxa weeye waa hadal meel waaye, daliilna ma laha. Faatixadaasna marka aad yacni u niyootayna waxa weeye wax ka badan baaba u sugnaado, camalkaaga oo dhan wax la mid ah in la eg baa loo qorayaa sawaabkiisa. Marka sidaas iyadaa aawadeed ayay waxay tahay adigu iska camal fal, Nebi Maxamed fadliga waa iska heliye, iska camal fal. Wuxuu ku amruun salliga iyo salaamta, isalaam buu ku ugu salli, salluu calayhi wasallimuu tasliiman baa Ilaahay yidhi, ku salliyo salaam. Taasi waa fadiilo gaar lagu amray. Ducada markaa soo aroortay adaankana ku duceeyo, wasiiladana ugu duceeyo, allahuma rabba hadihi dacwati ataamati wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila, yacni ducadaana ugu ducee. Laakiin khayrka kale aad la imanayso sidiisa ula kaalay, markaad khayrka la timaado in la midana Nebi Maxamed baa loo qoray. Marka Nebi Maxamedna fadligiisa wax gaadhayaa saasaanu jirin. Hadalka la odhanayo awliyada qaarkood baa ambiyada ka fadli badanna waa hadal kufriya oo gaalnimo ah weeyaan bay yidhahdeen. Waxaanay markaa culammadu yidhaahdeen fadiilada nebinimadan baa yani keligeed baabaan la gaadhay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.